Markana Beledweyn, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa xilalkii ku kala wareegay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waryahayaga Khaalid Ilka Case ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Munaasabadani ayaa ahayd mid xil wareejin ah oo ay xilalka kula kala wareegayeen gudoomiye xigeenada cusub ee gobolka Hiiraan ee kale ah gudoomiye xigeenka cusub ee siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, gudoomiye xigeenka ammaanka gobolka Hiiraan iyo gudoomiye xigeenadii hore ee xilalka laga qaaday. Xafladda xil wareejinta ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Gudoomiyaha degmada Beledweyne, agaasimaha xiriirka degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdi Daahir Gowre Karoore, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo qaar ka mida ka qaybgalayaashii xafladda ayaa goobta ka jeediyey hadallo sagootin xubnihii hore la bedelay, dardaaran iyo soo dhoweyna xubnaha cusub ee xilalka la wareegay.
Way mahadsanyihin aan leenahay. Waxay soo shaqeeyeen wakti adag oo dhibaato ay jirto, amni darre ay jirto, abaaro ay jiraan, ay soo shaqeeyeen. Way mahadsan yihiin. Xilalka waxaa waaye qor isu dhiib waaye, maalmo maalmo jiil mar bay baxaan.
Waxaan isugu nimid xaflad xil wareejin ay u kala wareegayaan guddoomiyaashii hore iyo kuwa maxaan kuu sheegay hadda xilka la wareegayo. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo guddoomiye Maslax iyo guddoomiye Cabdiraxiin oo ah laba guddoomiyood aan dhihi karaa nin howlkar waaye, waqti adagna kusoo shaqeeyey.
Runtii waxaan rabnaa inaan si qurux badan qofka hadduu xil soo hayay oo xilkii laga qaaday, waxaa qurux badan maaragtay sida mar walba ay jirta in loo kala wareejiyo.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galay xil wareejinta ee labada mas-uul ay ku kala wareegayaan, guddoomiye ku-xigeenkii horeeto ee siyaasadda iyo maaliyadda iyo guddoomiyaha cusub ee hadda lasoo magacaabay.
Mar labaad waxaa aad xusuus igu leh maamulka maanta isbedelayo, guddoomiyaasha xilka ka degay waa niman saameyn ku leh reer Hiiraan. Kolley la tashilaan lagu bedelay, laakiin anigu ma dhihi kara xildhibaanadii inaan eedeeyo ma rabee, waxaan rabaa inaan si kale u tilmaamo. Siyaasiyan haddii la bedelo qof maamul ah, cabasho badan wax ma gasho.
Sidoo kale gudoomiye xigeenkii hore ee ammaanka gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taako iyo gudoomiye xigeenkii hore ee siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Maslax Maxamed Cusmaan ee xilka laga qaaday ayaa waxa ay ka hadleen waxqabadkii muddadii koobneed ee xilalka ay hayeen.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta xilka wareejiyo. Waxaan saaxiibkay guddoomiyaha gobolka waxaan ka maqli jiray haddii xilka laga qaado reer Hiiraannimada laga qaadi maayo. Waxaan u mahad celinaa intii ila soo shaqaysay oo ay ugu horeeyaan ciidamada amniga, maamulka heer gobol iyo heer degmo, dhammaan shucuubta degan gobolka Hiiraan. Halkan waxaan maanta waxaan baaq u jeedinaa saaxiibkayga bedelaya aniga. Waxaan leeyahay macallinkaaga macallinkiisa la shaqeey.
Haddana waxaan xilkii si toos ugu wareejinayaa guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan Khaalid Bashiir Macalin. Waxaan leeyahay Khaalidow, biyodeys ya yeelanin, insha Allahu tacaala anigana garabkaadaan taaganahay, waa kula shaqaynayaa. Fajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Insha Allah biyodeys ya yeelanin.
Gudoomiye xigeenka cusub ee siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle iyo Khaalid Bashiir oo ah gudoomiye xigeenka ammaanka gobolka Hiiraan ee xilalka la wareegay ayaa waxay ballan qaadeen in si cadaalad iyo hufnaan ay ku dheehan tahay ay u guda doonaan waajibaadka loo xilsaaray.
Saaxiibkay Maslax sida uu sheegay, waan la shaqayn doonaa madaxda iga sarreysa oo guddoomiye Dabageed iyo maamulka kale ee heer degmo iyo heer gobol, shacabka halkan jooga iyo madaxda kale. Siday aada ula shaqaysaan guddoomiyaha, waxaan rabaa si lamid ah in ay la shaqaysaan. Saaxiibkayna wuxuu ahaa Maslax nin wax badan aan soo wada shaqaynay, in badanna weliba inaan kaalin ku lahaa inaan halkan imaado. Weliba aad iyo aadaan kaga mahad celinaa sida uu sheegay, waana mahadsantihiin.
Meeshuu walaalkii Cabdiraxiin geey meel ka wanaagsan inaan geeyaan jeclahay. Midda aan rabo oon guddoomiyaha ka codsanaya waxay tahay, meeshaan waxaa laga ammaanay maamulkii horeento meeshaan joogo. Wax kale laguma ammaanin, waxaa lagu ammaanay shaqo wanaag. Shaqada wanaagsanna waxa waaye la shaqaynta maamulka guddoomiyahooda iyo amarkii u hoggaansanaayeen. Guddoomiyaha waxaan ka codsanaynaa, annaga waa cusubnahay, ma cusbino, haddana mar labaadaan ku soo noqonnay, inuu nala shaqeeyo, na ogaado, garab nagu siiyo, sida aan hiigsigii hamiga aan leenahay aan la gaarno.
Gudoomiye xigeenka baarlamaanka maamulka Hirshabelle, xildhibaanad Canab Axmed Ciise, oo maalmaha ku sugnayd Beledweyne, ayaa bogaadisay mas-uuliyiinta cusub ee xilka la wareegay iyo waxqabadka xubnihii hore ee xilalka laga qaaday.
Waxaa la yidhaahdaa Hiiraan xildhibaanada reer Hirshabeelle. Waxaan rabaa horta sagaaro laba tunoo la kala qala ma lehe, labada golaha kala qalina, annagaaba nalagu dhegan yahay, aan raadina midnimada Hirshabeelle.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar oo mas-uuliyiintan xilalka u kala wareejiya ayaa kula dardaarmay mas-uuliyiinta cusub inay si cadaalad iyo hufnaan ay ku jirto u gutaan waajibaadka iyo xilalka loo soo magacaabay, kuwii horena bogaadiyey.
Waxaan rabaa inaan guddoomiye ku-xigeenada cusub soo dhoweeyo, aan idhaaho soo dhowaada. Marna saaxiibaday aad tihiin, mar ku-xigeenadaydi aad tihiin, marna wiilashaydi aad tihiin. Waxba lagama xumaa doonaan, waa wada shaqay doonaa, waa idii adeegsan doonaa, adugkuna meeshaan idii adeejiyaad ka shaqay doontiin.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.